Ciyaartoyga kooxda Arsenal ayaa aaminsan seasonka in hal koox oo keliya ay kula tartami doonto Premier League. Kooxdaasi waa tuma ayaa is leedahay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale Arsenal ayaan muuqaalkan iskula fiiri doonaa Arteta oo qishay in seasonkan ciyaartoy waaweyn kooxda la keeni doono. Sidoo kale Messi iyo Ronaldo ay muuqaalkan iskula fiiri doonaa, Pep Guardiola oo kooxda Manchester City. Sidoo kale waxaan muuqaalkan iskula eegi doonaa ninka lagu magacaabo Mohamed Salah iyo Vini Jr oo iyo kooxda Arsenal ayaan war kaaga hayaa. Saaxiib, soo dhawaago, YouTube-ka subscribe noo leh, gambaleelkan furo, muuqaalkan noo share garay, like-tan waa noo muhiim saaxiib, oo like-ta hanala dhaafin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Reer Arsenal waxay aaminsan yihiin kooxda keliya seasonka la tartami doonta inay tahay kooxda Liverpool. War waxay dhammaan City iska ilow, oo United iska ilow, oo Chelsea iska ilow, kooxda keliya oo ka cabsi qabno inay nala tartanto waa Liverpool ayay leeyihiin. Sababtoo waa saxan yihiin. Waxaan arkaya Szoboszlai u dhahaya, war waxaaba soo xasuustay xilligii Pep Guardiola. Pep Guardiola ayaaba soo xasuusanay kuleeyahy. Qaab ciyaareedkiin hore ayaaba dareennay inaan nahay waaweynka seasonkan. Markuu ninkan walaalka Ander Herrera wuxuu kuleeyahay jihada ayuu naga qalday ninka lagu magacaabo kii tababarihii hore. Marka Slot jihada naga qaldo leeyahay. Marka reer Arsenal waxay aaminsan kooxda keliya oo challenge geli karta ama Premier League ay ka cabsi qabaan inay kula tartanto, waxay leeyihin waa Liverpool. War City mama naqaano, United haba sheegin, Chelsea haba sheegin, kooxda keliya oo aan aaminsannahay ayay leeyihiin inay tartana geli doonto waa kooxda Liverpool. Marka war reer Arsenal Liverpool ay ka baqayaane, aawa City, United iyo Chelsea? Xaggee aadeen? City waxaa laleeyahay Pep Guardiola ka tegey, inkastoo Pep Guardiola uu City waxaa leeyahay Pep Guardiola la gadaashiis ma soo kabsan doontaa? Marka aw Chelsea? Chelsea waxay leeyihiin Xabi Alonso waa kuwaasi seasonkan ay soo dhisaan, seasonka dambe leeg waa maxaa soo haray? War Michael Carrick, laakiin xagee Michael Carrick xagee ku ilowdeen? Michael Carrick, war nimayo, United xageed ku ilowdeen? Waxay leeyihiin United maya, United ma nagula tartami karto Premier League, cidda keliya ka cabsi qaban waa Liverpool. War reer Arsenal cabdi, war kalsooniyey qabaan, war reer Arsenal kalsooniyey seasonkan qabaan, Liverpool bes, inta kalena Xabi miya? Waa arki doonaa, waa arki doonaa. Ha hayay hayuu yiri sugno. Marka reer Arsenal saasay aaminsan yihiin. Haddaad wada dhaahan tihiin oo leedihin Arsenal seasonkan waa iska celinaynaa, waxay aaminsan yihiin Liverpool bis ayaaba ka baqaynaa, City iyo hanagu soo dhisin, Chelsea iyo waxaas, United iyo hanagu soo dhisinina, anaga cidda keliya ka baqayna waxay leeyihin waa Liverpool. Marka calaa kulli xaal reer Arsenal sidaasi ayay aaminsan yihiin. Teeda kale kooxda Arsenal ayaa waxa ay diyaar u tahay inay dargeliso suuq weyn. Arteta ayaa wuxuu qishay inay doonayaan ciyaartoy waaweyn, inkastoo Soto Arteta uu diiday inuu ka hadlo ninka lagu magacaabo Vini Jr iyo sidoo kale ciyaartoy kale inuu ka hadlo uu diiday, laakiin Arteta waxa uu sheegay in suuqan ay hadda ilaa hadda wax uga dhiman yihiin, in suuqan ciyaartoy wadan waaweyn ay ka keensan doonaan. Waa la ogi horta raggan kooda koowaad ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes, halkaas waa la iska ogsoon yahay, kaas warkiisu waa cadiya. Maxaa soo haray? Vini Jr na waa warka in la dhahay heshiisay la gaareen, isna warkiisu ilaa hadda ma ahan war waaweyn oo waa Vini Jr, waa war dhaba, inkastoo la leeyahay heshiisay la gaareen, laakiin macnaha ilaa hadda kooxda labada koox si toos umada hadlin. Waa ilaa hadda heshiiskan uu hadalladan u taagan yihiin waa go'aanka Vini Jr la sugaa, maadaama Real Madrid soo bandhigtay oo ay tiri war heshiiskan qaado ama ka tag. Vini waxaa laga rabaa marka inuu ka tago ama qaato. Kadib hadduu ka tago, hadduu qaato waaba qaataba, hadduu ka tago markaasi kooxda Arsenal ay warkooda banaanka la imaan doonaan oo ay dhihi doonaan war Real Madrid ninkan waan ka doogaynaa, waan ka doonaynaa. Marka Arteta wuxuu qishay in ciyaartoy waaweyn oo ay kooxda keeni doonaan seasonkan oo raggan ugu waaweyn yihiin Bruno Guimaraes warkiisu waa iska ogyahay, Vini Jr ayaa ah ninka ugu cadcad. Marka Vini hadduu ka tago kooxda Real Madrid, wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii labaad ee Brazilian ee ka taga kooxda Real Madrid, isagoo ku guuleystay 2 sano ka hor Champions League, kadibna ka taga kooxda. Saas ka hor waxaa siibay ninka lagu magacaabo Neymar oo kooxda Barcelona 2015-tii kula guuleystay Champions League, kadibna 2017-dii ka taga. Marka Vini 2024-tii ayuu ku guuleystay Premier League, Champions League, 2026-na waxay u badan tahay inuu ka tegi doono kooxda Arsenal ee kooxda Real Madrid, kuna biiri doono kooxda Arsenal. Marka Vini hadduu ka tago halkaasi, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii labaad ee Braziliana ee midaasi sameeyay ayuu noqon doonaa, oo ciyaaryahan garaba weliba sameeya ayuu midaas noqon doonaa Vini Jr. Messi iyo Ronaldo, Messi haddaa ka hadashay qasab waxa ay Messi iyo Ronaldo inaa ka hadashay. Waxa muuqata ama aan haddaan fiirno Messi iyo Ronaldo, waxaa lagu leeyahay Messi wuxuu ciyaaray 1164 kulan, sidoo kale Ronaldo wuxuu ciyaaray 1330 kulan ayuu ciyaaray.
Marka laga reebo goolasha laga reebo penalty oo penalty la'aan, no penalty ah, Messi wuxuu dhaliyay 805 gool, oo halka Ronaldo dhaliyay 792 gool. Marka Messi ayaa ku fiican marka la yiraahdo goolasha furan, gool aan penalty ahayn marka la xisaabsado, Messi ayaa gool badnaanaya oo Ronaldo halkaasi waa looga fiican yahay. Waa halka meel uga fiican yahay, macnaha halka meelan ka hadlaya, macnaha tartan halka marka la fiirsho ka hadlaya, macnaha Messi halka meel Ronaldo ka fiican ka hadlayo. Laakiin macnaha halkan marka la fiirsho oo la yiraahdo goolasha, inkastoo Ronaldo goolal badan yahay, laakiin marka la yiraahdo penalty ha la iska jaro, Messi ayaa goola badan oo 805 gool ayuu haystaa, halka Ronaldo haysto 792 gool. Saas oo ay ahaatana Ronaldo ayaa 200 oo kulan ka badan dheer Messi, 190 maaqan kulan ayuu dheer yahay marka kulamada caadiga la fiirsho, sababtoo Messi wuxuu ciyaaray 1164 kulan, halka Ronaldo ciyaaray 1330 kulan, 200 792 goolna waa uu dhali, kana 805 gool ayuu dhaliyo. Marka halkaasi waa looga fiican yahay ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Marka Ronaldo, marka Messi oo maqlo, wuxuu leeyahay Ronaldo, aniga Messi waan ka fiicana, Messi gaabkaas ha igu soo dhisanin uu leeyahay. Waxaan arkaya isagoo hadda oo sameynaya qoraal lagu ammaanayo oo macnaha uu leeyahay Ronaldo ayaa ka fiican Messi, leeg saarayo. Marka Ronaldo mar kasta wuxuu leeyahay ani Messi ha kusoo dhisinina, Messi waan ka fiican ayuu leeyahay Ronaldo. Sababta ay reer Arsenal u leeyihiin waan ka City hanu soo dhisinina, way ogyihiin Arsenal wax cidda kuliyo Premier League tartan geli jirtay inay Arsenal tahay, cidda kuliyo Premier League soo daldalatay inay tahay City tahay, way ogyihiin reer Arsenal. Sababta marka ay leeyihiin Liverpool aan ka baqayna, Arsenal ka baq, Cityna ka baqi mayno, waa Pep Guardiola la'aantiisa. Haddii Pep joogi lahay, cidda keliya ka baqi lahaayeen waa ninka lagu magacaabo waa kooxda Man City, sababtoo ah kooxda City intuu Pep joogo waa kooxda dhibcaha ugu badan ka keensatay Premier League, sababtoo ah kooxaha dhan all marka la isku daro kooxda Man City ayaa ah kooxda dhibcaha ugu badan la imaatay. Marka weliba kooxda Man City waxay la imaatay intuu Pep joogay 865 dhibcood ayay la imaatay. Liverpool oo kusoo xigto 801 dhibcood ayay la imaatay. Arsenal 726 dhibcood, sidoo kale Chelsea 670, Man United 662 dhibcood, Tottenham 631 dhibcood. Marka Big Six-ka, kooxaha waaweyn Big Six-ka, kooxda Man City ayaa ah intuu Pep joogo kooxda dhibcaha ugu badan la imaato. Sidoo kale waxaa ka yaabinaya kooxda Man City intuu joogay Pep Guardiola waa kooxda koobabka ugu badan ku guuleystay, 20 koob ay ku guuleystay, ka badan koox kasta, weliba laba jibaar. Marka Pep waxay leeyihin Pep ba hadduu baxay anaga City ma ka cabsanayno, City cabsi ma nagu hayso Pep hadduu tagaa maya. Waxay leeyihin Pep hadduu tagay City cabsideeda waana daayay, sababtoo ah Pep wuxuu ku guuleystay 20 koob ayuu kooxdan u qaaday intuu joogay. Liverpool 9, Chelsea 8, Arsenal 6, Man United 4. Marka waa laba jibaar koox walba, sababtoo ah Liverpool sagaal koob ay ku guuleystay intuu Pep Guardiola kooxda maamulayay. Marka waa 18 gool, sideed dhibcood ayay, sideed koob ayay noqonaysaa markii laba jibaar lo. Marka ka badan laba jibaar waa. Marka kooxaha sida Arsenal oo kale iyo Unitedna, weliba Arsenal rone, kooxaha Arsenal oo kale saddex jibaar uu ka badan yahay. Marka waxay leeyihin Pep oo saas ahay haddana dhibcaha u badan kooxda la keenay Premier League hadduu ka tegay ma ka cabsanayno, City inay soo kabsato u baahantay leeyihin, sida kooxda Manchester United oo kale. Laakiin kooxda Chelsea ayaa waxaa rikoor u yaalaa muddo gaaraya 20 sano, laga soo bilaabo 2004 ilaa 2005-tii. Kooxda Chelsea ayaa ku guuleystay horyaalka Premier League, weliba iyadoo laga dhaliyay keliya 15 gool oo bis, 15 gool bis ayaa laga dhaliyay, weliba ay kuna guuleystay horyaalka. Ilaa hadda ma jirto koox rikoorkaas jebisay. Ilaa hadda koox ku guuleystay horyaalka laga dhaliyay dhibcahaasi ma jirto oo aan ka ahayn kooxda Chelsea. Marka waa kooxaha dhan marka laga soo tago kooxda Chelsea laga soo tago, dhammaantood way ku guuldareysay inay midaas sameeyaan. Marka laakiin kooxda keliya ee samaysay waa kooxda Chelsea oo 20 sano u yaalo rikoorkan, 15 dhibcood, 15 gool lagaa dhaliyo horyaalkan ku guuleystid. Mar waxaan u malaynaa Arsenal ma usoo dhawaato 17 mi'eed seasonka hadda dhawaa dhamaaday inaan malay 17 aheed aan malaynaa mise 27 aheed aan malaynaa. Marka 15 gool bis ayaa laga dhaliyay, daafac shuba ayay haystay kooxda Chelsea. Marka 20 gool rikoorka cid jibid, cid usoo dhawaatay xitaa ma jirto. Marka Chelsea blue waa soo kabsan doontaa, mar waa soo noqon doontaa ay leeyihiin, waa riyada ku jirta, sababtoo reer blue waa soo kabsan laayihiin. United aan soo noqola hadda waa Waxa ugu waaweyn la leeyahay waa Chelsea hadda looma badinayo horyaal in qaadi doonto. Waxaa loo badinayo waa dadka haddaa iraahdo United iyo City iyo Arsenal haddaan ay Liverpoolna waxayna Chelsea xaggaa uga reebay. Calaa kulli xaal, waan arki doonaa ciddii ku guuleysato. Ilaa hadda Messi ayaa ah boqorka kubadda cagta iyo La Liga. Boqorka La Liga Messi ayaa ah, halka boqorka Premier League uu yahay Maxamed Saalax, sababtoo ah Messi waa ninka goolasha ugu badan ku lug leh 10kii sane ee u dambeeyey, 10kiisii sane u dambeeyey ee La Liga. Ma jirto ilaa hadda Messi cid goolal ka lug lahaansho badan La Liga. Wuxuu ku lug leeyahay 226 gool ayuu ku lug leeyahay Messi 10kii sane u dambeysay La Liga. Weliba goormuu ka maqan yahay Messi? Cid wax isku dayda ma jirto miya? Messi 2021 soo kama tegin La Liga. Meeqa sano ka maqan yahay? Ilaa hadda cid soo gaarta ma jirto. Weliba intaas La Liga laga sii maqan yahay, mana jirto cid gool lahaansho yaaba kusoo dhowba. Suarez 60 kaalinta shanaad ku jira 167, Benzema 180, ninka lagu magaca Griezmann 195, 200 Aspas. Marka waa cid usoo dhow hadda ma jirto. Cid hadda La Liga joogto ka ciyaarta xitaa usoo dhow ma jirto. Marka Messi waa boqorka La Liga, halka Maxamed Saalax uu yahay boqorka Premier League, sababtoo ah 10kii sano u dambeysay Maxamed Saalax wuxuu ku lug leeyahay ku dhowaad 284 gool ayuu ku lug leeyahay. Marka La Liga boqorkana waa Messi, Premier League waa Maxamed Saalax. Inkastoo nin liloobi karaan, laakiin Liverpool si fudud ayuu uga tagayo, waxay leeyihiin waan kaa dhamaysan. Asxaabta, maca salaama. Soo kora muuqaalada isku leegi doonaa.